Nin baa hadda ka hor xajkii, waa qiso cajiib oo aad ii qiime ii saamaysay. Xajkii oo tagay. Xajka yowma Carafa, alxaju Carafa. Carafa waxay caan ku tahay in la ducaysto yowma duxaa. Dadka banaanka soo baxayaan, liskama warqabo, oohinta yeerayso. Dabcan xajka markaad waa xajisaa maleyna, marka waa xajin doontaa biidn Illah. Yacni wax cajiiba ka dhacayo. Nin baa teendhada ka soo baxay, meeshuu bannaanku istaagay, gacmuhu kor taagay, wax yar labo kelimo ku dhawaaqay, "Allahuma salli calaa Maxamed." Teendhadu wuu iska hurday. Dadki waa la yaabay. Marka wadda Carafo dhammaataa, ma waalatay? Maanta Carafo waa maanta la ducaysanayo. Waa war maxaa kugu dhacay? Waa ducaystuu dha. Ani maxaa idinku dhacay idinka? Waa maxaa tiri? Waa ducada ugu fiicanaa ducaytuu dha inta Carafo joogto maanta. Waa maxaa tiri? Wuxuu yidhi: "Ilaahayow, waxaan ku weydiisanaa reer Carafa dhan waxay ku weydiisteen." Soo cajiib maaha? Waxay ku weydiisteen dhan Ilaah isii, ani shartay ka magangaleen kulli isii Rabbiyo. Allahuma salli calaa Muxamed. Waa hordayba. Allah qaadir, Ilahay waa naxariis badan yahay.